Assalaamu calaykum. In 8da bishan afraad ee aynu maanta gallay ay u badan tahay in uu dhaco qorax madoobaad, dhowr saacna uu soconayo qorax madoobaadkaasi, dayaxuna uu qoraxda iskaga gudbayo dhulka. Qorax madoobaadkii u dambeeyey 2017kii ayuu ka dhacay Maraykanka. Ka kan la saadaalinayo ku xigana waxaa la filayaa inuu dhici doono 2044ka. Qorax madoobaadkan soo socdaa waxaa la saadaalinayaa inuu ka bilaabmayo Mexico, kadibna uu uga sii gudbayo Maraykanka, Texas, Oklahoma, Arkansas, Missouri, Illinois, Indiana, Ohio, New York, Pennsylvania, Vermont, New Hampshire iyo Maine, kadibna uu usii tallaabayo waqooyiga badweynta Atlantiga. Deegaanada sida waafiga ah looga arkayana waxaa lagu xusay in ay yihiin isla Maraykanka, gaar ahaan Dallas iyo Cleveland. Qorax madoobaadkaasina waxaa la saadaalinayaa inuu socon doono 2 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo iyo badh. Hadhka dayaxaasi wakhtiga uu Maraykanka cadceedda iskaga gudbayana waxaa lagu qiyaasayaa 100 daqiiqo ama saacadiyo 40 daqiiqo. Saadaashan ay xogeedyada iyo cilmi falagyahanadu aadka u soo bandhigayaan maalmahan dambe waxay xiise ku haysaa dadka arrimahaas jawiga sare xiiseeya oo dhacdo tan soo aadan la mid ahi in ay dhacdo sugaya 20 sano kadib ilaa 2044ka, diyaarna u ah inay jaaniskan ka faa'iidaystaan oo ay ka il sugtaan ama goobjoog ay u ahaadaan. Qorax madoobaadkan lama filayo in laga arko aaggaas bariga dhexe iyo innaga deegaankeenna midna, maadaama ay meerayaashu cadceedda ku wareegayaan, dayaxuna uu meeraha dhulka ku wareegayo. Qorax madoobaadku waa inay isku aadaan marinka dayaxa iyo ka qorraxdu, kadibna dayaxu maadaama uu qorraxda ka dhow yahay uu kala dhex galo dhulka iyo qorraxda, sidaasna qorraxda hadh looga dareemo, sida ay wakaaladda NASA xustay. Waxaa la saadaalinayaa in qorax madoobaadkaasi uu dhacayo maalinka 8da Abril 11:07, wakhtiga deegaankaas marka ay tahayna uu bilaabmayo, maadaama dalkeennu uu Maraykanka 7 saac ka horreeyana markaas ay iyagu arkayaan qorax madoobaadkaas ee 11:07 ah, innaga ay noo tahay ku dhowaad 7dii fiidnimo ilaa 6dii fiidnimo. Waa inaynu aragno aan badanka la filaynin. Farqiga u dhexeeya qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka marka aynu u nimaadno qorax madoobaadka, sidaas aynu horeba usoo sheegnay, maadaama dayaxu uu dhulka ku wareegayo, dayax ayaa ku aadaya marinka ay cadceeddu marayso ee markaas ay kaga beegan tahay dhulka, taasoo samaynaysa hadh qorraxda gala. Maadaama uu dayaxii sokada ka marayo, dayaxuna ma gaadhayo qorraxda dhanka weynida markay noqoto, ee maadaama uu aad inoogaga dhow yahay cadceedda ayuu si weyn ugu qarinayaa muuqeeda, sidaasna qorraxda uu hadh u gelayaa. Halka dayax madoobaadka, maadaama dayaxu uu ilayska ka nuugo cadceedda, kadibna uu habeenkii dhulka dib ugu iftiimo, uu dhulku kala dhex gelayo dayaxa iyo qorraxda inta marankooda uu isku aado, sidaasna uu dayaxu ku waayayo iftiinkii uu ka qaadan lahaa cadceedda, habeenkiina uu dayaxii noqonayo tooshay baytariyadii ka falaageen oo kale, oo aanu yeelanaynin ifuu soo celiyo, ee isaga oo weyn oo madow ama ay dhooli madowdahay uu muuqanayo. Haddaba qorax madoobaadkan soo aadan waxay khabiirada ku xeesha dheer arrimahaasi ka digayaan in si toosa isha oo qaawan loogu eego, iyada oo aan la sidan agabka u gaarka ah difaaca fallaadhaha cadceedda ee indhaha ka dhowra, sida okyaalaha fallaadhaha ka ilaaliya isha in ay si toosa ugu dhacaan oo kale ee protectionka. Xataa wayba kasii badinayaan intaas mooje waxay u cuskadeene, oo waxay tilmaamayaan in xataa haddii laga eego kamaradda oo lagu duubay ama muraayad indhood oo caadi ah ama xataa teleskoob, iyada oo aan la adeegsanayn muraayadahaas fallaadhaha cadceedda u gaarka ahi, ay isha dhaawac halisa u sababi karto. Xataa muraayadahaas cadceedda laga xidho kuwooda caadiga ah ee aan qaaliga ahayn ayay tilmaamayaan in aanay xaaladaas waxba ka anfacaynin, ee ay dadku xidhaan muraayadaha qaaliga ah ee dhakhaatiirtu ay diyaariyeen. Waxaa jira aragtiyo kale oo dhigaya in qorax madoobaadkaasi uu dhacayey 24kii bishan Maarj ee naga dhammaatay, dhowr maalmood ka hor inuu dhacayey, laakiin aragtida xooggani waa taas hore ee ah inuu dhacayo 8da Abril. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in isla sannadkan uu dhacayo dayax madoobaad maalinka Arbacada ee 18ka Sebtembar 2024ka, deegaanadeenna iyo Carabtana laga arki karo markaas, iyo in sidoo kale qorax madoobaad kale uu dhacayo 2da Oktoobar ee isla sanadkan 2024ka. Laakiin waxaasoo dhammiba waa saadaalo. Qorax madoobaadkii 2017kii waxa uu gaadhay 12 milyan oo qofuun, halka kan 8da Abril la saadaalinayo inuu gaadho ku dhowaad 32 milyan oo qof. Dalkaas Maraykanka dadkiisana 99% waxaa suure ah inay wada arkaan qorax madoobaadkaas ama si yar dhinac ahaan ay uga arkaan. Bulshada Kiristanka ahi iyagoo fikrado la xidhiidha Baybalka, kitaabka diintaas Kiristanka ah, ayay kasoo tebinayaan qorax madoobaadkan, iyagoo ciwaan uga dhigaya aayad ka mida Baybalka oo odhanaysa: "Samooyinku waxa ay dhaahinayaan weynida Ilaahay, falagga sarena waxa uu inooga warramayaa abuurtiisa."
Maadaama kitaabkaas Baybalku uu yahay hadalkii Ilaahay oo badhaxan, waxa uu tibaaxayaa in dhacdooyinkaas falagga sare ay yihiin arrimo iclaaminaya weynida Ilaahay iyo inuu isagu hoggaanka u hayo caalamkan uu isagu abuuray. Bulshadaas Kiristanka ahi, iyaga oo soo xiganaya aayado Baybalkaas ka mida, ayay isku xidhxidhayaan dhacdadan la saadaalinayo iyo kitaabkaas. Kusii dheeraan mayno faahfaahinaha hoose ee bulshadaas la xidhiidha ee markaanu u nimaadno innaga diinteenna suuban, qorraxda iyo dayuxuba waa aayado ka mid ah calaamadaha Ilaahay. Sida makhluuqyada kalena waxay ku socdaan amar ilaahi ah. Haddii ay sunnihii looga bartay ka baxaan oo ay wax iska beddelaanna, waxa ay kaga baxaan amar Ilaahay uun. Waxa uu xadiis inoogu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in dayaxa iyo qorraxdu ay yihiin laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, geerida qofna aanay u madoobaanin ee Ilaahay uu addoomihiisa ku baqageliyo. Haddii aynu aragnana aynu salaadda u kacno ilaa inta uu madowgaasi ka ba'ayo. Marka loo raaco fikradaha ay dadka caqlaaniyiinta ahi badanka ku gabbadaan ee ah in la garanayo sababta dayaxa iyo cadceeddu ay u madoobaadaan, oo ay tahay sidaas aynu hore ku soo xusnay uun, aanay jirin sabab loo cabsado ama loo dhaqangeliyo qodobkaas ah in inta cabsi ilaahiya la dareemo dhanka salaada loo yaaco, in dayaxa iyo cadceeddu ay yihiin jirayaal falagga sare ah oo xisaabaha aynu kala soconno, sidoo kalena aynu maanta garanayno sida ay u shaqeeyaan iyo habsocodkooda, maadaama dhabe sugan ay ku socdaanna aynu xataa sii saadaalin karno halka ay ku aadan yihiin. Heer 2044-ka aynu sii qiyaasi karno inuu qorrax madoobaad dhacayo. Taas meesha kama saarayso inuu Ilaahay innaga inagu cabsi gelinayo, maadaama ay amarkiisa ku shaqaynayaan, haddii uu doonana uu qorraxda, dayaxa iyo dhulkaba isku dharbaaxayo. Sidoo kale mawduuc kau doonaba ha ahaado ee inaynu fahanno sida uu u shaqeeyaa kama dhigna inaynu gadaal marsanno oo aynu iska hilmaanno sida uu Ilaahay inoogu muujiyey inuu isagu u maamulo ama uu maaraynta ugu hayo. Roobka oo kale tusaale ahaan, Ilaahay ayaa isku ammaanay inuu yahay isagu ka soo shuba, maadaama waayahan ugub aynu barannay wareegga biyaha ee water cycle iyo sida ay biyo, uumibax, daruuro iyo roob isugu beddelaanna, kama dhigna inaanu roobkaas Ilaahay subxaanahu watacaala soo shubayn, maadaama uu yahay isagu ka isku qoofalay sababahaas uu shaqeeyo roobkuba. Ilaahay waxa uu isku ammaanay inuu yahay Alle karaankiisu aanu xad iyo xisaab lahayn, laakiin maadaama adduunkan uu isugu qoofalay aadamaha dartood, wax walba waxa uu u sameeyey sababo uu ku shaqeeyo, si caqligeenna kooban ee sababaha fahmaa uu fahmo, sakhiraadda uu Ilaahay ifkanba inoo sakhirayna uu uga faa'iidaysto. Suurayso iyada oo aynaan garanayn cufis jiidadka iyo sababta waxa kor loogu tuuraa ay dhulka ugu dhacaan ee aynu aragno uun, maynan awoodnin inaynu diyaarado iyo wax lamida samaysanno, waxyaabo badan oo caqliga aadamuhu uu ka dhabeeyeyna aynu kasal gaadhno. Ilaahay adduunkan si aanay kadisyadu kaalin ugu yeelan, wax kasta oo ka jiraba waxa uu diyaariyey sababo ay ku shaqeeyaan. Sababahaasina waa kuwa sahla in aynu wax walba ka faa'iidaysan karno, bad iyo berri iyo hawaba. Laakiin taasi marnaba meesha ka saari mayso in goodiyada uu Ilaahay raaciyey abuurka arrimahaas aynu dhayalsanno ama aynu ismooganaysiinno ama aynu ugu aragno waxaan macno buuran lahayn, maadaama aynu garanayno sababaha ay waxaasi ku shaqeeyaan. Ee haddii aad aragtaan arrimahaas qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkaas, u dareera dhanka salaada. Wasalaamu calaykum.